Maantana waxaan idiin hayaa qiso jacayl oo xanuun badan oo dhex martay wiil iyo gabar. Haddaba intaanan idiin bilaabin qisada, fadlan like saar muuqaalka, siina share garay si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Subscribe-na na soo dheh adigoo mahadsan. Qaybta faallooyinka noogu reeb aragtidaada. Haddaba aan idiin bilaabo qisade. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Naaji. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Asal ahaan waxaan ka soo jeeday Muqdisho, Soomaaliya, oo aanan weligay arag. Waxaan ku soo koray nolol iska adag iyo waalid la'aan. Noloshaydu waxay ahayd mid silic iyo xanuun badan. Wax dad ahna waxaan ka haystay awowgay oo i daryeeli jiray. Markaan jaamacadda heerka koowaad bilowday, waxaa geeriyooday awowgay. Hooyaday iyo aabbahayna waxay dhaleen aniga oo keliya, wayna kala tageen oo midba magaalo ayuu ku nool yahay. Awowgay geeridiisu waxay igu noqotay xanuun kale, oo waxaan waayey qofkii qarashaadka jaamacadda iga bixin jiray. Waxaana ka haray jaamacaddii. Waxaan noqday qof murug joogto ah ku nool. Mararka qaarna waxaan dareemi jiray quus, rajabaal iyo nasiib xumo. Haddii aan shaqo raadi lahaana wax shahaada ma haysto oo jaamacadda heerkii koowaad ayaan uga haray. Muddo markaan sidaas ku jiray, waxaan gaaray heer xitaa aan guriga ka soo bixi waayo oo aan ka haro asxaabtii i jeclaa oo aan wax wada baran jirnay. Waxaana go'aansaday inaan murugtayda qarsado. Masjidka iyo guriga ayaan u dhexayn jiray. Maalinkii hal mar ayaan wax cuni jiray, amba xitaa waxaa laga yaabaa inaanan helin mararka qaarkood. Waan isbeddelay heer dadkii i yaqaanay ay aqoonsan waayaan. Waxaan sidii ku jiraba waxa ay soo xasuusatay gabar aan isku fasal ahayn ee jaamacadda casharada aan ka caawi jiray, iyadoo aan wax cilaaqaad ama xiriir ah naga dhexayn. Way i soo raadisay, teleefoonkayga ayay soo garaacday, laakiin nasiib xumo mar hore ayaan dabiyey, balse waxay soo heshay lambarka gurigayga. Galab anigoo ka soo baxay salaadii casir ayaan waxaan iska soo fadhiistay daaqadda qolkayga oo ay hawo macaan ka soo galaysay. Waxaana sawirtay anigoo noloshan ka baxay oo guulaystay. Daqiiqado kadib waxaan maqlay garaaca albaabka gurigayga. Waan yaabay, ilaan weligay qof iguma soo garaacin. Waxaan isweydiiyey, bal yaa ku soo booqday maanta? Isla markiiba waxaan dareemay farxad. Kor ayaan u booday oo deg deg ayaan u furay albaabkii. Mise waaba Najma, inantii aanu isku galaaska ahayn jaamacadda. Waan isi salaamnay. Waxay weydiisay xaaladdayda iyo waxa jaamacaddii iga joojiyey. Isxog waraysi dheer kadib waxaan u sheegay inay xaaladdaydu haatan fiicnayn. Najmo waxaan uga warramay bilow ilaa dhammaad wixii igu dhacay. Hal mar ayaan ka war helay Najmo indhaheeda oo ilmo buux dhaafisay. Way i canaanatay iyadoo igu leh, maxaad inooga qarisay aniga iyo ardaydaba, waan kaa welwelaynay. Najmo niyadda ayay ii dhistay, waxayna ii sheegtay inay i caawinayso, garabkaygana istaagi doonto, sidoo kalena aan ku noqon doono jaamacaddaydii. Farxad ayaan dareemay, waxaana ii bilaabatay maalin cusub iyo nolol cusub. Najmo way baxday wakhtiga oo koobnaa dartiis, waxayna ii sheegtay inaan kulmi doono isbuuc kadib, jaamacaddana ku laaban doono. Najmo waxay ka dhalatay qoys hodan ah. Aabbaheedna wuxuu lahaa shirkadaha ugu waaweyn waddanka aan ku noolayn mid ka mid ah. Waxay ku nooleed nolol heer sare ah, waana curadda reerka oo aad loo jecel yahay. Najmo waxay bilowday daqiiqadihiiba siday ii caawin lahayd. Waxaana la gaaray wakhtigii ballanta, waana la kulmay. Waxayna ii dhiibtay lacag aad u badan, waxayna igu tiri nolol maalmeedkaaga ka dhigo. Jaamacadda xilkeeda iyada ayaa la wareegtay. Waxaan ku laabtay jaamacaddaydii. Simistarkii hore iyada ayaa bixisay lacagtiisa, waxayna ii sheegtay inay i shaqogelinayso. Najmo aabbaheed ayay ii geysay, waxayna ka codsatay inaan ka mid noqdo shaqaalaha shirkaddooda. Najmo aabbaheed wuxuu ahaa ruux aad u fiican oo weliba gabadhiisa aad u jecel. Durbadiiba wuu aqbala codsiga gabadhiisa. Sidaas ayaana kaga mid noqday shaqaalihii shirkaddooda. Mushaar fiican ayaan qaadan jiray. Jaamacadda iyo noloshaydaba alxamdulilaah waan ku filnaaday. Waxaan yeeshay hanti, balse waxaad iigu darnayd markii aan dareen jacayl u qaaday Najmo. Mar kasta sidii aan uga fikirayay wanaaggeeda, dadnimadeeda iyo abaalka ay ii gashay. Hadda waxaanu jeclahay si xad dhaaf ah. Jacaylkaasoo qalbigayga ku reebay xasuuso aan la seexdo, lana soo tooso. Waxaase wax walba iiga daran inaan Najmo jacayl u sheega karin, maadaama aan nahay dad walaalo ah, isku galaasna ah jaamacadda, sidoo kalena u dhaqmo sidii dad walaalo ah. Najmo horteed ma aqoon farxad. Waxay ii noqotay hooyo, aabbe, walaal iyo saaxiib. Maalmihii madoobaa iftiin ayay iiga dhigtay. Najmo aad iyo aad ayaan u jeclaaday, ilaa aan ka fikiro sidii aan ku heli lahaa iyo sida aan maalin uun ugu abaalgudi lahaa. Waxay siday ahaataba, waxaan go'aansaday inaan u bareero oo aanan warqad u qorine, aan afka uga sheegto oo aan weji ka weji ula kulmo. Waan ballamiyey, wayna iga aqbashay. Waxaan diyaariyey hotel aan ku kulanno oo magaalada aad looga xiisayn jiray. Waxaan diyaariyey hadiyad Najmo aad iyo aad ay ugu farxi doonto. Dhowr jeer ayaan ka fikiray, maxaad hadiyad uga dhigtaa Najma? Maxaase dumarku uga xiiso badan yihiin? Wax kasta waa igala qiimo weyneed, ilaa aan ugu dambayntii tegay Dahable.
Oo aan u soo iibiyey dahab qiyaastii gaaraya 200 oo garaam, waxaana u soo raaciyey ubaxyo aad u udgoon iyo cadarro aan ugu talagalay inay ugu soo xasuusato marka ay usoo uraan. Aniga naf ahaantayda waxaan soo iibsaday labis aad u qurxoon oo horay aanan u xidhan, maadaama aan rabay inaan jacayl soo bandhigto. Kadib waan soo baxay anigoo ku jiro jawi ka duwan jawiyadii hore. Naxdin ayaa i haysay, wadnahana saa'id ayuu ii garaacmayey. Inta aan sii socdayna waxaan isweydiinayey, talow Najmo labiskaaga ma ku farxi doontaa? Talow Najmo hadiyadan ma u qalantaa? Sidii ay abaalka iigu gashay wax walba waa ay igala yaraadeen abaalkeeda. Maanta haddii lay odhan lahaa waxaas ayaa Najmo u qalmee hadiyad uga dhig, waan uga dhigi lahaa, xitaa maalkayga ha noqdee. Waan tagay meeshii, waxaana sii dalbaday cunto fudud iyo cabitaan. Mar qura ayaa waxaa ii muuqday Nejmo. Waan u istaagay, waxaan is idhi mar ma ku orodaa, haddana waan is celiyey. Jacaylka mararka qaarkood wuxuu u muuqdaa inay waalida walaalo yihiin. Waan soo dhoweeyey Nejma, waan wada fadhiisanay. Hadalkaygii ayaan bilaabay, kaasoo ahaa: Nejma, maanta waxaan kuugu yeedhay inaan kuu sheegto arrin, taasoo ah inaan ku jeclahay. Hadalkii ayaan dhammaystay anigoo naxsan oo hoos u jeeda. Wax jawaaba Nejmo ima aysan siin. Kor ayaan madaxa u soo qaaday, mise Nejmo miiska ayayba ku kor oynaysaa. Waa naxay oo waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay Nejma? Ii sheeg, waan ku baryaa. Ma kelmadaha aan ku dhahay ayaa dhibsatay, ayaan ku idhi. Waxay hadal iigu soo gebagabaysay, warqaddaan iga guddoon, waynu soo wada xidhiiri doonnaa. Hadiyaddii ayaan guddoonsiiyey, si wanaagsan ayay iiga guddoontay. Kadibna waan kala tagnay. Gurigii ayaan ku laabtay anigu weliba anigoo cagaha jiidaya. Anigoo labiskaygii xidhan ayaan isku dul tuuray sariirta, anigoo naxsan, waayo sidaan rabay waxba uma dhicin. Warqaddii ma furin, miiska ayaana dul saaray. 2 saacadood markaan hurday ayaan soo kacay. Salaad ceshe ayaan dugtay, waan soo ducaystay. Warqaddii ayaan soo qabtay oo aan kala furay, waxayna u qornayd sida tan: Walaal Naaji, ma garanayo waxaad ii odhan doonto marka aad hesho warqaddan. In muddo ahba waxaan jeclaa inaan kuu soo gudbiyo warqaddan, laakiin caawa ayaan fursad u helay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheegto inaan ku jeclahay. Maanta ilaa maalintii aan kugu arkay jaamacadda, waxaa i soo jiidatay asluubtaada, naxariistaada, dhowrsanaantaada iyo quruxdaada, iyo sida aad waxbarashada iiga caawin jirtay inta aad ka maqnayd fasalka. Habeen qura farxad kuma seexan. Waxaad tahay riyadayda iyo kaan raadinayay. Naaji walaalo, waan ku jeclahay. Waxaan rajaynayaa inaad iga aqbali doonto codsigayga. Waxaan ismooday inaan riyoonayo. Nejmo ayaa ku jecel, waan rumaysan waayey. Wuxuu yidhi dhowr jeer ayaan dib u akhriyey warqaddii, balse inaanan riyoonayn ayaan rumaystay. Waxaan mooday inaan albaabadii jannada la ii furay. Alla farxad badnaydaa maalintaa Nejmo helay. Waan isbeddelay ilaa asxaabtii iyo shaqaalihii aan la shaqay jiray ay dareemeen farxaddayda. Anigana waxaan ku jiray nolosha anigoo helay Nejmo, alxamdulilaah. Maalintaa kadib waxaa noo bilaabatay aniga iyo Nejmo maalin cusub iyo nolol cusub. Waxaan noqonnay laba qof oo isjecel ilaa heer aan kala maarmi weynay. Waa la isku kayn ogaaday jaamacaddii iyo goobtii shaqada. Nejmo waxbarashada way ka mashquulsanayd, wakhti badan kuma bixi jirin, laakiin aniga ayaa gacan qaba jiray oo garab istaagi jiray. Maalmaha imtixaanka ayaan aad ula diyaari jiray, ilaa ay ugu dambayntii Nejmo noqotay ardaygii labaad ee fasalka ugu sarreeyey. Nejmo asxaabteedii aad ayay uga masayreen dadaalkeeda, waxayna isku dayeen inay isku kayn diraan oo fidno ayna dhex dhigaan. Dhowr jeer ayaa Nejmo u sheegay in ay ka digtoonaato asxaabteeda, wayna iga aqbashay taladayda oo way ka fogaatay dhammaantood. Laakiin aniga ayaa u buuxiyey kaalintoodii oo u raaci jiray suuqa, shaqada iyo meel walba oo ay u baahato Nejma. Nejmo way ka maaratay saaxiibadeedii xumaa, laakiin maxaa dhacay? Nejmo saaxiibadeedii way tashadeen. Waxaana dhacday maalin anoo jaamacadda ka soo baxaya, waxaa iga hortimid mid ka mid ah asxaabta Nejmo. Waan isi salaanay. Waxay iga codsatay inaan siiyo lambarkayga, laakiin waan ka cudur daartay, waayo waxaan fahansanaa shirqoolka dumarka. Inkastoo jaamacadda dhexdeeda aan ahaa mid afgaaban oo aan xagga dumarka ku fiicnayn, markii horena nolol adag ku soo koray, weligay kuma fikri jirin dumarka iyo xiriirkooda ilaa aan Nejmo ka helay. Kadibna waxaan go'aansaday inaanan salaanta ka qaadin dumar kale, anoo ixtiraamaya jacaylka Nejma. Ugu dambayntii Nejmo saaxiibadeeda waxay soo heleen lambarkayga iyo ciwaanka gurigayga. Subax anigoo shaqada u soo degdegaya ayaa waxaa la kulmay Nejmo saaxiibadeed. Isla sidii waxay iga codsadeen inaan la hadlo, balse waan ka cudur daartay. Gadaashayda waxaa taagnaa gaari, ma ogi cid ku jirta, laakiin dib ayaan ka ogaaday inay ahaayeen iyada kooxdeeda. Isla marhaantii sawir ayay naga qaadeen anigoo la taagan iyaga mid ka mid ah. Nejmo asxaabteeda ma haystaan awood kale oo ay nagu kala fogeeyaan. Deg deg ayaan u dhaqaaqay.
Balse way ku guulaysteen inay isku kayn ag sawiraan. Maanse filayn inay taasi dhacayso. Jaamacaddii ayay yimaadeen. Nejmo ayay been u sheegeen oo ay ku yidhaahdeen, Naaji heblaayo oo jacayl ka dalbatay ayuu jecel yahay, dhowaanna way isguursa rabaan. Nejmo kalsooni badan ayay ugu qabtay oo dheg uma dhigin hadalkoodii, oo way iska dhaaftay beentooda, waayo waxay ogeed inaanan xitaa dumar kale la hadlin ilaa ay tuseen sawirkii. Nejmo markaas way rumaysatay, waayo waa been dhisan oo caddayn ku filan. Isma lahayn Nejmo way rumaysanaysaa, oo way iska kaa jartay. Dhammaan lambarradii iyo qadkii aanu ku xidhiiri jirnay way beddelatay. Shaqada may imaa jirin, jaamacaddana isma kay tusi jirin. Waxay ii soo dirtay warqad u qoran sida tan: Naaji, waad og tahay inaad qalad weyn samaysay, laakiin waxaan kaa aaminsanaa nin wanaagsan. Marnaba kaama filayn inaad cid kale iga dooranayso. Dhib ma laha haddii aad iyada jeceshahay, laakiin waan ka xumahay inaad i khiyaanto, anigoo aan ahayn qof u qalmo khiyaano. Balse dhib ma laha, waa adduunyo iyo xaalkeed, oo wax kasta waad la kulmaysaa. Tanna waa hadalkii kuugu dambeeyey. Waan ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb qaatay wakhtiyadii aadka kuugu adkaa noloshaada. Maantana aan arkaayo adigoo ku nool nolol qurux badan. Naaji, waan ogahay inaad guursanayso, hambali ayaan ku leeyahay. Waxaase farxad ii ah inaan ogaaday khiyaanadaadii. Baybay, nolol wacan ayaan kuu rajaynaa, ayay igu tiri. Warqaddii markaan akhriyey ayaan tuuray. Waan wareeray, madaxa ayaa i xanuunay. Waxaan damcay inaan Nejmo ugu tago gurigooda. Markiiba xanuun ayaa ila soo darsay. Asxaabteedii aad ayay ugu farxeen, maadaama ay gaareen halkii ay u socdeen oo ahayd inayna kala fogeeyaan aniga iyo gacalisadayda Nejma. Naaji wuxuu yidhi keli ayaa noqday. Aniga xanuunkaygii wuu saa'iday. Dhakhtar ayaa lay dhigay. Nejmo ayaa iga warhayn jirtay. Nejmadiina ma haysto. Iminka bil ayaan ku jiraa dhakhtarkii. Wadna xanuun ayaa la iigu sheegay. Mid ka mid ah asxaabteedii Nejma ayaa si saa'id ah uga qoomamaysay waxa ay nagu sameeyeen. Durbadiiba waxay u yeertay Nejma, waxayna weydiisatay cafis, una sheegtay waxaasi inay been ahaayeen, waxayna uga warrantay arrintii oo dhammaystiran. Nejmo way oysay. Isla daqiiqadiiba waxay qaadatay gaarigeeda, waxayna soo abbaartay gurigayga. Balse nasiib xumo, waxaa loo sheegay inaan guriga joogin oo dhakhtarka la ii dhigay. Nejmo naxdin darteed dhinacay u dhaqaaqdo ayay garan weyday. Dhakhtarkii ayay iigu timid. Anigoo jiifo ayaan waxaa arkay Nejmo oo soo socota. Farxad darteed ayaan ku carari gaaray, laakiin digtoorkii ayaa i qabtay oo igu yidhi, ha kicin, nasasho badan ayaad u baahan tahay. Nejmo oo ilintu ka daadanayso ayaa isoo ag fadhiisatay, waxayna igu tiri, icafi, waan ku baryaa, waan kuu gafay, noloshaadana waan dhaawacay. Naaji ka caliya, icafi, waan ku baryaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa abid intaad nooshahay inaanan cid kala rumaysan doonin. Taan kacay ayaan ku idhi, Nejma, ilmada jooji, mar kasta raalli ayaan kaa ahay. Alxamdulilah haddaad xaqiiqada soo ogaatay. 2 saacadood ayaan si wada jira isu waraysanay waxyaabihii dhacay inta aan kala maqnayn. Labadii jeer ee aan xaaladdan galayba Nejmo ayaa i caawisay. Abaal weyn ayaan u hayaa maanta. Waxaan jeclay inaan la sii joogo, haddana dhakhtarkii ayaa iga saaray wakhtiga booqashada oo koobnaa dartiis. Iyadoo ilmaynaysa ayay iga tagtay. Intii aan dhakhtarka ku jiray, Nejmo iyada ayaa i haysay oo cunto ii keeni jirtay. Waxaa niyadda iska lahaa, alla nasiib badnaayee maalinkaa Nejmo bartay. Wadajirkeennina halkii ayuu ku soo noqday, oo waxaynu ahayn dhaayo iyo araggood, dhega iyo maqalkood, ul iyo tiirkeed. Intaas kadib aniga waxaan shaqo u aaday gobol ka mid ah isla dalka Masar. Laakiin nasiib xumo, markaan ku maqnaa ilaa 6 bilood ku dhowaad oo aan ka soo maqnaa gacalisadayda, ayaa waxaa ila soo hadashay Nejmo oo ii sheegtay war aanan jeclayn maqalkiisa, xitaa rabin inaan xan ku maqlo, oo ahaa in la siinayo nin weyn oo ehelkooda ah, islamarkaana ani ahaan iga da'weyn igana mas-uulsan. Asxaabteenna qiimaha iyo qaayaha badan, qisadeennii Nejmo iyo Naaji halkaan ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waan jeclaa inaan idiin dhammaystiro, laakiin wakhtigaha ayaa inoo saamixi waayey. Waxaan rajaynayaa inaad qaybta labaad dhegaysan doonto. La soco part.